Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA oo si wada jira toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aanu idinku hayno toddobaadkanna waxaa ka mida barnaamijka:
Itoobiya oo qalalaasa uu ka taagan yahay kadib markii uu fashilmay inqilaab lala damacsanaa maamulka gobolka Amxaarada.
Warbixin aanu ku eegayno saameynta ay yeelanayso go-aanka ay Somaliland ku diiday shuruudo Sacuudigu ku soo rogay xoolaha la dhoofiyo xilliga xajka.
Aqalka Koongareeska Maraykanka oo lagu qabtay dhagaysi ku saabsan waxtarka dadka soo galootiga iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha Maraykanka. Dalka Itoobiya waxaa ka taagan qalalaaso iyo rabshado kadib markii uu bilowgii toddobaadkan gobolka Amxaarada uu ka dhacay inqilaab fashilmay oo lagu dilay madaxweynihii gobolkaasi iyo weliba tiro kale oo dad ah. Taliyihii ciidamada ayaa isna lagu dilay magaalada Addis Ababa, halka rag hubaysani ay 50 qof ku dileen gobolka Benishangul Gumuz. Amniga dalkaasi ayaa aada loo adkeeyay, welina waxaa go-aan qadkii internetka. Jacfar Kukaay ayaa warbixintan inoo haya.
Warbixintii ugu horreysay ee rasmi ah ee laga soo saaro isku dhacyadii maalmahanba ka jiray gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayuu afhayeenka xukuumadda gobolku ku sheegay in tobannaan ruux ay ku geeriyoodeen iska horimaadyo waaweyn oo dhacay intii uu socday afgembigii toddobaadkan horreentiisii dhicisoobay. Asema Gaseras ayaa ah wax yar uun kadib aas loo sameeyey saraakiishii la toogtay wakaaladda wararka Reuters u sheegay in maleeshiyadu ay weerar ku ekeeyeen saldhigga booliska, xarunta xisbiga talada haya iyo xafiiska madaxweynaha, iyagoo saddex mas-uul oo waaweyn ku qaarajiyey magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada Sabtidii. Maleeshiyada ayaa ahayd unug dhowaantan laga unkay ciidamada ammaanka gobolka. Waxa ay xoogaga kale ka dalbatay in ay ku soo biiraan hawsha afgembiga ee ay damacsan tahay, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen, ayuu yidhi Asemag. Raggani waxa ay qayb ka ahaayeen bilayskeenna, ma aanay ahayn ciidamo naga madax bannaan, hase yeeshee inta badan ciidamadu garab ma aanay siinin, wayna difaaceen, ayuu Reuters u sheegay. Warka ah in ciidamadani ay qayb ka ahaayeen kuwa dowladda waxa ay halis ku noqonaysaa xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo isagu la yimid isbedello iyo hagaajin dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah tan iyo markii uu xilka qabtay bishii Abriil ee sannadkiina dhaafay. Waxa uu xayiraaddii ka qaaday axsaabtii siyaasadda, waxa uu xabsiga ka sii daayey weriyayaal, fallaago iyo maxaabiis kale. Waxa uu maxkamad soo taagay mas-uuliyiin ku eedaysnaa gabood fallo, hase yeeshee dib u qaabaynta uu ku sameeyey milatariga iyo sirdoonka ayaa u yeeshay cadow xoog badan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sidoo kale halgan ugu jirta soo dumidda qowmiyadaha badan ee dowladda dhexe colaadda u qaba, iyaga dhexdoodana dagaalka isugu haya sidii uu mid walba awood dheeraada iyo qayb libaax uga heli lahaa hoggaanka iyo khayraadka dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in colaaddaasi ay ku barakaceen dad ku dhow 2.5 milyan. Afhayeenku waxa uu sheegay in markii ay maleeshiyadu isku dayayeen inay gacanta ku dhigaan guriga martida sarsare iyo warbaahinta xukuumadda ee gobolkaasi ay isaga lafahantiisa qabsadeen, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray in wakhti kooban kadib magaalada laga eryey. Wariye ayaa Reuters u xaqiijiyey in maleeshiyadu ay ku soo dhowaadeen dhismaha warbaahinta, hase yeeshee ay dib u gurteen iyagoo aanan wax rasaasa ku ridin ilaalada dhismaha. Warbaahinta dowlad goboleedka ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda 13 ruux ay ku nafwaayeen rabshadahaasi. Reuters umaanay suurtagelin inay si madax bannaan u xaqiijiso tiradaasi, hase yeeshee laba goobjooge oo wakaaladda la hadlay ayaa xaqiijiyey in maleeshiyadu ay weerareen saddexda bartilmaameed ee uu afhayeenku sheegay. Faahfaahin dheeraada ayaa sheegaysa in tirada dhimashadu ay intaa aad uga badan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in geeridu ay ka dhacday gobol kale oo kan Amxaarada derislaam. Abera Beyata oo ah madaxa xafiiska nabadgelyada iyo ammaanka gobolka Benishangul Gumuz ayaa Reuters u sheegay in rag dirays aan la garan ku labisan ay 50 ruux ku dileen, 23 kalena ku dhaawaceen aagga Metakal ee maamul goboleedkaasi xilli hore oo Isniintiya. Weli baaris ayaannu wadnaa, laakiin waxaan ka shakisannahay in qolyaha weerarkan fuliyey ay yihiin isla kuwii gobolka Amxaarada ka geystay afgembiga dhicisoobay, ayuu yidhi.
Xukuumadda ayaa madaxii hore ee ciidamada ammaanka gobolka Amxaarada ku eedeysay inuu isagu ka dambeeyey labadii weerar ee midkood uu ka dhacay Baxardaar, laguna qaarajiyey madaxweynihii gobolkaasi Ambachew Mekonnen iyo laba ka mid ah saraakiisha maamulkaasi, halka weerarka kale oo isla wakhtigaasi ka dhacay Addis Ababa oo 500 oo mayl u jirta Baxardaarna ay ku dhinteen taliyihii ciidamada iyo jenaraal kale. Ninka lagu tuhmayo inuu afgembiga ka dambeeyey, Asamnew Tigise, ayay ciidamada ammaanku toogteen Isniintii. Waxaa loo jeediyey eed ah iskuday afgembi oo uu la damacsanaa hoggaanka gobolka Amxaarada. Munaasabad tacsiya oo loo sameeyey madaxda geeriyootay ayaa waxaa ka qayb galay xaaska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamulka Amxaarada. Askarta wax toogata ayaa la saaray dhakada dhismayaasha, ciidamada ammaankana waxaa lagu milay dadweynaha. Gobolka Tigreega ee deriska la'akan Amxaarada, kumanaan ruux ayaa isugu soo ururay magaalada Mekele ee caasimadda ah. Gobolkaasi waxaa ka soo jeeday taliyihii ciidamada qalabka sida Seare Mekonnen ee Sabtidii Addis Ababa lagu dilay isaga iyo jenaraal kale oo ay isku hayb yihiin. Tiro badan oo Tigree ah ayaa weli ka cadhaysan madaxdii iyaga ka soo jeeday ee hoggaaminaysay xukuumadihii hore oo talada iyo awooddaba laga xayuubiyey.
Somaliland ayaa toddobaadkan diiday shuruud ay sheegtay inuu Sacuudigu ku soo rogay xoolaha Somaliland laga dhoofiyo xilliga xajka. Somaliland ayaa sheegtay in Sacuudigu uu dalbaday in warqadda caafimaadka ee xoolaha la dhoofinayo ay ka timaado dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba go'aanka Somaliland saameyn intee la eg ayuu ku yeelanayaa xoolo dhaqatada Somaliland iyo weliba dhaqaalaha? Khadar Cakule ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan booqday goor subaxa si aan u ogaado dhaqdhaqaaqa iibsiga xoolaha nool iyo dareenka dadka ee go'aankii Sacuudiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaan la sheekaystay qaar ka mida dadka ka shaqaysta sayladda xoolaha.
Maalinta halkaa ilaa 50,000 oo neef baa laga raraa xilliyadan. Dowladda lacagta ugu ballaaran ee bisha Arafa ka soo gashaa waa lacag aad u fara badan. Ta neefka ninka wata iyo dadweynahan kale ku noolina way ka sii fara badan yihiin. Marka maxay u damqi weyday? Ma waxaan damqayn baa jira? Waxa weeye waa dhaqaalaheena koowaad, batroolkeenna weeye xooluhu. Waxaan leeyahay dowladda iyo dadweynuhuba halkii ay wax ka soo qaban karayaan ha ka soo qabtaanoo dee bishaa xoolaha la dhoofin jiray hay in la dhoofiya aynagu habboon.
Hooyadani waxay aaminsan tahay in xoolodhaqato ahaan uu ku filan yahay suuqa Hargeysa iyo baahida loo qabo xoolaha ay keenaan.
Isku filan baana la yidhaahdaa. Cid alla cidaan Allah aynan u baahanay ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya faragelinta nagu haya ee xoolaha yaga carqaladaynaya, deena nabadgeli oo waanu kuu ducaynaynaa. Alla dalka ha kuu barakeeyo, colaadda Allah kaa fadhiisiiyo. Annaga nabadgelyadeeda iyo maxay ahayd macaarid ha ku noqonin dantayada.
Dhoofka xoolaha ee xilliga xajka waxaa ku tiirsan dad kala duwan. Haddaba muxuu yeeli karaa go'aankani? Yaasiin Calase waa barasare oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka.
Arrintaa haddii sida iminka ay tahay loo joojiyo xoolihii dhoofayay, waxay waxyeelaysaa afar qaybood ama afar ay nooc waxyeelo ayay keysanaysaa. Ta koowaad waxaa u yeelanaysaa dadkii xoolaha dhaqatada ahaa ee xoolahan dhaqanayay ee islaa iibiya mawsimka xajka way keenaysaa. Dee xoolahoodii bay suuq waayeen, marka dakhligoodii hoos buu dhacaya ama xoolahoodii qiimo jaban baa hadhow laga iibsanaya. Iyaga way qolada koowaad. Qolada labaad ay waxyeelaysaa waxa weeyaan dadka xoolaha ka ganacsada ee weliba intuu waddanka gudihiisa joogo ilaa xerada ilaa iyagu dekada ka dhoofayo, oo ah xaraaskii, dilaalkii, gaadhigii qaadayay, kuwii calafka xoolaha beeraya, balka iyo cawska, intaasoo qolo uu dakhli ka soo geli jiray ilaa dilaalkii, intaasoo qolona dakhligoodii ku tiirsanaa iibsi kale iibsiga xoolaha way keenaysaa. Ilaa sariflayaasha oo lacagta wax lagu sariflaa way keenaysaa. Waxaa kale qof qolada saddexaad ay waxyeello u geysanaysaa waxa weeyaan dakhliga dowladda ka soo gala cashuurta ay ka qaaddo dhoofka xoolaha oo ay ka qaaddo markuu neefka xoolaha ka dhoofayo oo lacag adag runtii ka soo gasho. Waxaa kale oo qolada afraad ay waxyeelaysaa noqonayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo si guud dhaqaalahoodii iyo dakhligoodii uu dhaawacayo marka uu hoos u dhaco wax kala iibsigii iyo xarakaadkii suuqa, kadib markii afartaa waaxood dakhligooda hoos u dhacay ay noqonaysaa. Marka wuxuu noqonaya dhaqaalihii waddanku inuu si guud hoos ugu dhaco oo waxa loo yaqaano busaarad uu dhaqaaluhu dareemo. Haddii busaaradaasu dhacdana wax dakhligii dowladdu si guud buu hoos u dhacaya, wax kala iibsiga hoos u dhacaya, ganacsato fara badani way dee ganacsigoodu wuxuu noqonaya u hagaasaya.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Guddiga miisaaniyadda ee aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa qabtay dhageysi ku saabsan dhaqaalaha Maraykanka iyo doorka waxtar kale ay dadka soo galootiga ahi ku leeyihiin dhaqaalaha Maraykanka. Dhageysigan waxaa lagu casuumay oo ka hadlay Cabdiraxmaan Kaahin oo ah milkiilaha maqaayadaha Afro Deli oo ku yaala gobolka Minnesota. Haddaba istuudiyaha ayuu Cabdiraxmaan nagula sugan yahay, isagoo goor uun dhow uun kasoo baxay dhageysigaasi. Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa maxay ahayd ujeedada loo qabtay dhageysigan?
Dhegaysigan wuxuu ku saabsanaa oo maxaan ku dhahaa arrintan watay xusbiga Dimuqraadiga oo iyagu tilmaamayay amba muujinayay horumarka dadka immigrantku ay wadankani Maraykanka gaarsiiyeen. Sidaad la socotidba, waxaa jirta debate amba dood u dhaxaysa Dimuqraadiga iyo Republikaanka, oo Republikaanku leeyahay dadka soo galootiga ha la celiyo, kuwa Muslimka ha la ban gareeyo oo inay soo gelin. Marka Dimuqraadiga waxay lahayn waxaan haynaa dad noocan oo kale ah oo immigrant ah oo shaqo abuur sameeya oo maxaan ku dhahaa ganacsigooga uu wadanka wax u taray. Marka waxay ahayd dood labada dhinacba ka socota. Marka anigu waxaan noqday qof ay Dimuqraadiga ku yidhahdaan, ay ku faanaan oo yidhaahdaan dadkan oo kale aan haynaa.
Marka intee buu la egyahay heerka dadka soo galootiga ee maalgashiga dalkan Maraykanka?
Horta dadka waxaa laga ujeedada ugu weyn waxay ahayd dadka isdhiibay ama sharciyada la siiyey ama qaxootiyada ku yimaadeen maxay soo geliyaan dakhliga wadankani, amba gobolada ha noqoto amba magaalooyinka ha noqoto, impact noociyay ay ku leeyihiin ayay ahayd dooda u weyn. Marka doodaasina waxaad moodaysa inay labada dhinacba isku raaceen in dadka soo galootiga ee wadankan iska dhiibay ama qaxootiga ku yimiday in ay yihiin faa'iido weyn inay u leedahay. Marka maanta waxay ahayd waxa qolada Republikaankuna ay keeneen nin mayor amba mataqaanaa duq oo magaalo ka socda, maxaan qoraa, Yuma la yidhaha, oo xuduudka Arizona iyo maxaan qoraa Mexico mayorka ah. Marka ninkaasi wuxuu lahaa war qaxootiga laga qabto, waxay keenayaan crime bay keenayaan, dhib bay keenayaan, oo dadka Mexicaanka iyo immigrantka la celiyo. Dimuqraadigan waxay lahaayeen war dadkaasi oo kale waxaa ku jira Kaahin oo kale waan u baahannahay, ha loo nasteexeeyo, si bilaadmaan loo eego. Marka doodaasi waxay ahayd dood labada dhinac ka socotay.
Marka markay doodii dhammaatay oo dhinacaasna la dhegaystay, adnana lagu dhegaystay, ma heshay dareen celis dadkii dhegaysanayay ku saabsan doorka dadka soo galootiga ay ku leeyihiin? Sidee u arkeen gabagabadii dooda?
Gunaanadkii waxay isku wada raaceen in uu dhib ka jiro arrimaha maxaan qoraa soo galootiga, laakiinse Republikaanku oo markii hore ku shidayay dadka soo galootiga waxay isku raaceen in ay dadka ganacsiga leh ee immigrantka ee soo galootiga in ay wadankan u fiican yihiin, oo mataqaanaa qaar badan oo mataqaanaa ka filayay inay ulila dhacaan markii dambe ku raaco oo yidhi anagoo business ganacsi yar waan soo maray, way adag tahay, wax fiican baad samaysay. Marka waxaad moodaysa in ay isku soo dhowaadeen.
Ganacsida yaryar marka la sameynayo maalgashiay u baahan yihiin, hal abuuray u baahan yihiin. Maxaa adiga kugu dhaliyay in aad ganacsigan samayso?
Horta ganacsigan waxa weeyaan waxaan la qabaa dadka walaalaha ee Soomaalida amba maxaan qoraa ajaanibka markay waddanka yimaadaan waxyaabaha u dhib yar ee ay ka bilaabi karaan waxa weeyaan horta waa ganacsiga, ha noqdo ku yar ka yarun baa weynaada. Marka anigu waxaan ku jiray dadkii kuwa yaryar ka bilaabay markii dambena gaaray maxaan qoraa dee makhaayado ilaa maxaan qoraa afara.
Ilaa iyo meeqa qof aa kuu shaqaysa?
Ilaa waxaa shaqeeya ilaa 60 qof. 60kaasi qof waxaa sii dheer dadka kale ee aan alaabada ka dalbanay ee xaafadahooga iyo guryahooga iyo servisyada ku sameeya, kuwaan wax ka iibsano ee maxaan qoraa dukaanada xalaal miidada oo kale. Marka ganacsigu maaha shaqaaluun maaha, waxa dadka qof inta qofku ku xidhan yahay, inta businessku ku xidhan yahay aada u weyn oo mataqaanaa iyadna aan odhan karno faa'iido weyn bay leedahay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin oo wadankan Maraykanka dadka cadaanka ah liira weliba waa u badan yihiin in shaqooyinkoodii iyo fursadahoodii la qaadanayo. Ma isku aragtaa ganacsiga aad haysatay inay tahay shaqo qof kale ay ahayd inuu qabto oo adigu aad dhexda ka qaadatay?
Waa runta, maanta waxay ka mid ahaayeen su-aalaha badan ay maxaan qoraa ay meesha ka socday oo ay leeyihiin shaqooyinkaygii waxaa qaatay dadka. Marka waxaan ku idhi mid ka mid ah maxaan qoraa congressmanada Republicaanka, waxaan ku idhi anigu haddii aan joogin Afro Deli ya sambuus iyo shaax iyo bariis iyo lama fureen iyo sabaayad iyo cid furta ma jirteed. Marka anagu waxaan keenaynaa waxyaabaha aan Maraykanka hore u jirin, waxaan kusoo kordhinaynaa fikrad cusub iyo maxaan qoraa naqshado cusub. Marka taasi iyaa maxaan qoraa moodaa inay ku qanceen oo waa iska debate maxaan qoraa ay sameeyaan.
Adiga aragtidaada, Maraykanku ma u baahan yahay soo galooti shaqooyinka furan marka la fiiriyo, baahiyaha la qabo markaa fiiriso?
Wallaahi Maraykanku horta waxa weeyaan wuxuu ku dhismayba dadka soo galootiga ku dhismay.
Waxaad moodaysaa sanadba sanad ka dambeeya inay shaqadu iyo mataqaanaa wadanku hore usii marayo. Marka waxaa jirta kale dadka cadaanka amba maxaan ku dhahaa Maraykanka ee 50 iyo 60 iyo ka weyn waa way sii dhammaanayaan. Marka waxaa jirta gap baa jira oo loo baahan yahay dad maxaan ku dhahaa yaryar oo xirfad leh oo shaqaala ah. Marka Maraykanku wadanada ugu baahi badan weeyaan marka ay noqoto shaqaale cusub. Saasay Republicaanku way rabaan, laakiinse waxaan waa iska siyaasad weeyaan. Haddii aad eegtid, dadka Republicaanka ayaa ah pro oo maxaan ku dhahaa ganacsi oo ganacsiga jecel, dadkaasi baa naga jecel, laakiinse waxa weeyaan waa debate iska politics weeyaan hadaad si kale
Ugu dambeyntii, tan iyo markii Madaxweyne Trump uu sheegay in uu xadeynayo ama uu joojinayo soo galootiga, gaar ahaana dadka ka yimaada dhowr wadan oo ay Soomaaliya ku jiro muslimiin u badan, saameyn intee la ega aragteen adinka oo bulshada, maadaama aad ganacsiga ku leedahay, ay ku yeelatay?
Anigu waxay kamid ahayd maanta aniyo Ilhaan oo iyadna mataqaanaa guddigan kamida waxay ahayd, waxaan ku doodanay in arintaasi weliba dadka Muslimka ama dadka Soomaalida la hordhigay, caqabada la hordhigay inay annaka as a community oo maxaan ku dadka Soomaalida ay wax weyn u dhimaso, hadday noqoto dhinaca faamiliyada iyo hadday noqoto dhinaca ganacsiga. Marka waxaad moodaysaa in arrintaasi ay insha Allah ay dhammaan doonto maxaan ku dhahaa mar dhow, because debatekaasi waa debate imika bilaabmay, ma aha wax imika dhammaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya iyo Iraaq iyo wadanada mataqaanaa, Iraaq kuma jirtee, Yamanta iyo wadanadaasi maxaan ku dhahaa la hordhigay, Libiya iyo in ay soo dhammaato waan rajaynaynaa arrintaasina.
Aada umahadsantaha, Cabdiraxmaan. Kaasi Waxau ahaa Cabdiraxmaan Kaahin, milkiilaha maqaayadaha Afro Deli, oo maanta dhegaysi ku lahaa aqalka Koongareeska, stuudiyahana nagu soo booqday.
Adigaa mudan.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogtay. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinku dhaafeynaa nabadgelyo.